Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya oo xalay howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Laba ka mid a kuraasta golaha shacabka oo maanta Beledweyne ka dhacaysa doorashadoodii. Culimada dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca oo taageero u muujiyey Axmed Cabdulaahi Samow oo musharax madaxweyne ah. Xaaladda abaaraha Soomaaliya oo maanta la horgeynayo shirka iskaashiga Islaamka oo Bakistaan ka furmaya. Dibaddana waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka militariga dalka Maali oo lagu dilay bartamaha waddankaasi, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la shaaciyey in uu booqan doono magaalada Kiyev ee caasimadda waddanka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 22 bisha Maaj sanadka 2022. Waxaa soo saaray warkeena Isaaka Axmed Maxamed Ibraahim, isaga ayaa diyaarla.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Warkaasi oo faahfaahsan. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ka sameeyeen howlgallo kaasi oo lagu sugayo ammaanka magaalada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Howlgalkan ay si wada jira u sameeyeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmooyinka qaar iyo isgoysyada Muqdisho, xilli maalmo qore ay naga xigta bisha barakeysan ee Ramadaan. Howlgalka ayaa waxaa si gaara looga fuliyey waddooyinka soo galiyo kuwa ka baxa suuqa Bakaaraha iyo meelo ka mid ah degmada. Howlgalka ay ciidamadu sameeyeen ayaa waxay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee waddooyinka isticmaalaya iyo guryaha qaar ay dadka shacabka ay degan yihiin. Waxaana saraakiisha ciidamadu sheegeen in ujeedka howlgalku yahay amni xaqiijin, maadaama la gudageli rabo bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliya ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadday Gaashaanle Isaaq Maxamed Ciise ayaa sheegay in howlgalladan ay sii laba jibaari doonaan inta aan la gaarin bisha Ramadaan, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo sugo ammaanka caasimadda.
Waxaan u diyaar garoobeynaa sugidda amniga, annagoo awalba hore u diyaarsanayn dadka shacabka ee muslimiinta ee sooman inay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan, annagoo kaashanayna ciidamada dhammaan qaybta guud iyo ciidanka NISA. Waxaan u diyaar garoobeynaa dhammaan meelaha muhiimka ah sida masaajidada iyo goobaha ganacsiga iyo meelaha ugu mashquulka badan inaan howlgallo baaritaan guri guri iyo wado, muxuu ahaa, gaadiidba inaan ku samayno oo har iyo habeen, maadaama bishii barkaysanaadda 10 cisho ay ka dhiman tahay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah inay muxuu ahaa ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago nabaddiidka muxuu ahaa dadka muxuu ahaa maantaasoo dhan sooman.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay bateen dhaca loo geysanaya dadka shacabka iyo dilka ciidamada, maadaama lagu guda jiro doorashooyin ayna dadka ay kusoo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda sida aadka loo sugayo ayaa maanta waxay ka dhacayaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hanad Maxamed Nuur aynu faahfaahiyo warkan.
Doorashada laba kursi oo ka mid ah kuwa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ku metelaya dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la filayaa in maanta ay ka qabsoonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labadan kursi ee doorashadu la filayo inay Beledweyne ka dhacdo maanta ayaa kale ah kuraasta sumadoodu tahay Hob 63 iyo kursiga kale ee Hob 11. Kursiga Hob 63 oo shantii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa haatan waxaa isku diiwaangeliyey inay u tartamaan ilaa iyo sagaal musharax, waana tiradii ugu badneed oo musharaxiina oo hal kursi ku tartama tan iyo markii doorashadu bilaabatay. Musharaxiinta kursigan haatan doonaya ayaana waxaa ka mid ah Xiirey Axmed Rooble oo ah xogyaha guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale siyaasiga Ibraahim Xabeeb Nuur. Sidoo kale waxaa musharaxa xildhibaankii ku fadhiyey ee Cabdulaahi Goodax Barre. Kursiga kale ee lambarkiisu yahay Hob 11 ayaa isna ah kursiga kale ee maanta la filaya in doorashadiisa dhacdo, waxaana kursigan isna ku tartamaya musharaxiin kale, iyadoona kursigani uu hore ugu fadhiyey shantii sane ee lasoo dhaafay wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana haatan kula tartamaya oo isna qaatay shahaadada musharaxnimada Maxamed Cumar Barrow.
Doorashada labadan kursi ayaa la filayaa inay maanta dhacdo, iyadoona labadan kursi ay ka mid yihiin kuraas marar badan uu ku yimid dib u dhac. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle oo dhowaan yeeshay guddoon cusub ayaa looga fadhiyaa inay soo dhammaystiraan xildhibaanada golaha shacabka ee haatan ku harsan, iyadoona haatan ay jiraan kuraas kale oo yaalla magaalada Beledweyne, kuwaasi oo la filayo in maalmaha soo aadan iyagana doorashadooda ka dhacdo Beledweyne. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan ku dhow gebagebo, waxaana harsan 29 mudane. Markii laga jaray labada mudane ee maanta la filayay in doorashadooda dhacdo, waxaa hari doona 27 xildhibaan, iyadoona inta ugu badan xildhibaanada ay ku harsan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland oo aan ilaa hadda hal xildhibaan laga dooran deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaharey.
Culimada dariiqooyinka Ahlusunna wal Jamaaca ayaa taageero u muujiyey Axmed Cabdulaahi Samow oo isku soo sharxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan oo lagu daafuray saliga nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaadee, ayaa taageero loogu muujiyey musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Samow oo mar ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, kadibna qaybta furdada ee dekedda Muqdisho xilka qabtay. Culimada dariiqooyinka Ahlusunna wal Jamaaca oo kulankan abaabulkiisa iyo sumaatinkiisa lahaa ayaa waxa ay u duceeyeen Axmed Cabdulaahi Samow oo isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Axmedaysa muraadkiisa xaatireen. Axmedow, muraadkaaga afarta faraa subar kulmaanbur Allah ka dhigo. Waqtiga aan sugayno waqtigan Allah ka dhigo. Amuurta aan sugayno midaan Allah ka dhigo. Lisaankaana ijaaba Allah ka dhigo.
Sheekh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Liibaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed iyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali oo ah afhayeenka golaha culimmada Soomaaliyeed oo kulankan hadal ka jeediyay ayaa shaaca ka qaaday in culimmada dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca haatan ay leeyihiin musharax u gaar ah oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayna rajaynayaan inuu guulaysto.
Maanta Duruq Suufiya inay leedahay musharax madaxweyne oo ka turjumaya caqiidada iyo diinka ka turjumaya. Sidaad ogtihiin, waxaanu soo marnay wakhti aad u adag oo mar kasta hoggaanka dalka uu qabanayay dad aanan dariiqada ehel u ahayn, taasoo yacni khidmadii diinka iyo caqiidada dhibaato badan ka soo gaartay. Sidaa daraaddeed, maanta waxaan joognaa baan filayaa wakhtiga ugu fiicnaa oo ay tahay inaan go'aansanno inaan qayb ka noqonno, doorka ugu fiican ka qaadanno hoggaanka dalkan. Waa inaan maamulka dawliga ee dalkana doorkeenna ka qaadanno. Garan maayo cid naga muhiimsan oo yacni dadka u khidmayn lahayd.
Waddankana aad iyo aad ayuu ugu baahnaa qof ahlu dariiqo ah, Aala Axmed ah, inuu u soo istaago musharaxnimada madaxweyne dalka Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa una taageeraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii calafkiisa uu ku darana, waxaan rajaynaynaa in uu noqon doono mid dariiqada sare u qaada, weliba caqiidada Ahlusunnati Waljamaaca hoggaamin doona insha Allahu tacaala. Taana waan ugu ducaynaynaa.
Dalkan awalkiisii waxaa hagaajiyey oo xornimada gaarsiiyey duruqda suufiyada, aakhirkeedana waxaa hagaajinaya duruqda suufiyada. Waajibay ku tahay marka in ay u kacaan. Markii hore waxay is yidhaahdeen, mar haddaad halgankii keenteen, qolyo idinkaga firfircoon ha yimaadaana, wardiga yaan laydinka mashquulinin. Marka in ay waajibkoodii gutaan oo duruqu suufiya ay halgankoodii dib u soo celiyaan maantay waajib cayniya waayo.
Brofesor Maxamed Sheekh Cali iyo Abwaan Bedel Jaamac oo iyaguna geestooda hadlay ayaa ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay codkooda siiyaan musharax Axmed Cabdulaahi Samow.
Xildhibaanow, raggii idin dhalay baana, raggii idinla dhashaana, raggii wax idinka dhigaana, noo dhega nuglaadoo dhawaaqa yaga dhegaysta. Dowladdaynu dhisayno, dhulkeennaan xukumaysay, dhidibka aynu u aasi, noogu dhiiba Axmed Cabdulaahi. Ka ilaasha dheeliga dhan kaleetayay marin. Maalinta doorashada la aadaya anaa idin hormarayee, calamadeenna noo soo qaada, teennada Afisoonaan wada tegaynaa.
Axmed Cabdilaahi Somoyada handhawaayan maya shay kastaba aasaas iyo bilaawaley ciidan maasinye xafladda tan koreyto walaalkiisa in sheegwad oo suuna madaxweynima ka shaacaysada ayaa ku qeyb galay inay in sheegwad imaaradda la raaday zamanka dal roog waa waajiba nagadaas.
Xaaladaha abaaraha Soomaaliya ayaa maanta la horgeynayaa shirka iskaashiga Islaamka oo maanta Bakistaan ka furmaya. Xasan Maxamed Aweys.
Kalfadhiga 48aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururka iskaashiga Islaamka ayaa maanta waxa uu ka furmi doonaa magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Shirka waxaa sanadkan ciwaana looga dhigayaa dhismaha iskaashiga iyo midnimada wadamada Carabta. Ururka ayaa sheegay in shaqada kalfadhigu ay diiradda ay ku saari doonaan dhowr galal siyaasadeed oo ay uga horeeyaan horumarka xaaladda dalkaasi Afghanistan, si la mid ah Kashmiir, Yemen, Soomaaliya iyo Siiriya. Xaaladaha biniaadanimo oo lagu soo hadalqaadi doono shirka labada maalmood ka socon doona waddankaasi Bakistan waxaa taageero loogu raadin doonaa wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo sidoo kale Afghanistan. Afghanistan waxaa la tilmaamay inay tahay meelaha ugu daran hadda ay ka jirto xaaladda biniaadanimo, taa oo maalmihii lasoo dhaafay si aad ah ay uga deeriyeen Qaramada Midoobay wafuud ka socotay oo iyagu booqday waddankaasi Afghanistan. Wafuudda ka socota Soomaaliya ee iyagu shirka ku matalaya ayaa waxa ay hordhigi doonaan wadamada xubnaha ka ah golaha iskaashiga Islaamka wasiiradoodii arrimaha dibadda xaaladihii ugu dambeeyey ee biniaadanimo ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shirka waxaa la filayaa labada maalmood uu socdo in laga soo saaro warmurtiyeed kaa oo inta badan diiradda ay ku saari doonaan xaaladda abaaraha ee meelo badan oo wadamo Afrikaan oo muslimiin ah iyo sidoo kale kuwa Afghanistan iyo sidoo kale Syria ka taagan sidii gurmad loogu fidin lahaa.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaan kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, bayaan ay soo saareen ciidamada militariga dalka Maali ayaa lagu sheegay in laba weerar oo ka dhacay bartamaha dalkaasi lagu dilay ilaa iyo afar askari, waxaana lagu dhaawacay ilaa iyo 17 kale. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weeraradaasi inta ay socdeen lasoo qabtay qaar ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, balse waxaa xusid mudan in Maali ay weli la tacaalayso weerarada xoogan oo kaga imaanaya ciidamadeeda kooxaha argagixisada loogu yeero sida Al-Shabaab iyo weliba waa kuwa Alqaacida iyo weliba Daacishe. Ugu dambeyntiina, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay in Mr Bennett uu booqan doono magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha booqashadiisu uu qayb ka noqon doonto sida uga gacansiin lahaa dadaalada loo soo afjarayo dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wanaginta.